Maanta waa janaasadaada. Dadka oo dhan waxay u soo qulqulayaan inay gutaan tacsiyadaada si ay naxariis kuugu rajeeyaan. Balse anigu kuma rajaynayo naxariis, umana imaanin inaan tacsiyo guto ee waxaan u socdaa inaan arko sida aad u liidato maanta oo aadan waxba u tari karin. Sidii la doono ayaa lagaa yeelay, juuqna waad dhihi weysay. Aad baan ugu riyaaqay tabardarradaada. Dadka oo dhan wejiyadooda waxaa ka muuqato murugo aad u daran. Waxay ka murugoodeen geerida kugu timid ee lama filaanka ah, sababtoo ah shalay waxaad ahayd qof aad u degdeg badan, waxaadna isku qarin jirtay dabeecad dahab ah, balse ay ka hooseyso qallafsanaan iyo dibindaabyo badan. Murugada dadka dabooshay ee ku habsatay wejiyadooda iyo qalbiyadooda, aniga ka gaar ayaan ahay oo waxaan dareemayaa raynrayn iyo xasillooni qalbiga ah, oo waxaa farxad ii ah inaan ku arkayo adiga oo lagugu legday naxashka korkiisa, adiga oo liita oo bilaa degdeg ah. Dadka qaar ayaa mashquul ku ah inay kuu diyaariyaan meel aadan ka soo laaban doonin, inay iska fogeeyaan meydkaaga. Haddii la daayo qarmuunka noqon doono waa qofkaagii isxarfin jiray ee xarragoon jiray si uu hagar u geysto. Daqiiqado kadib waa laguu qaadayaa, anna waan ku raaci doonaa anigoo shaxshax dareemaya. Inta aan jidka sii socdana waxaan iska mayri doonaa dhammaan xasuusahaaga aad sida beenta ah igula samaysay. Waxaan la soo laaban doonaa anigoo xor ka ah dhammaan waxyaabaha kugu saabsan. Waxaa la gaaray xilligii lagugu dhex tuuri lahaa gaariga u socon doona, gaari aad u socon doona, kaasi oo ku sagootin doona. Dad badanna ay ku raaci doonaan, waana kama dambaystaadii si ay carrada kugu soo gediyaan oo ay ku asturaan. Bal eeg sida aad tahay, ma soo istaagi kartid. Waxaad ku duuban tahay maro cad oo indhahaaga xitaa lama arko. Waa indhihii adoo igu arkaya aad igu been sheegtay. Indho adkidaa oo haddana indho dhiwida. Ugu dambayn waxaad dhex tuuran tahay gaariga. Ugu dambayn waxaad dhex tuuran tahay gaariga meydka lagu qaado, dhowr qofna way kula socdaan. Waxaan ku sii wadnaa gurigaaga runta ahaa. Waxaan imaanay kama dambaystaada. Si degdeg ah ayaa gaariga lagaaga soo saaray, sida in lagu neceb yahay. Qofna kulama geli doono halka laguu sii wado. Waxaan rajaynayaa in xaqaygii kugu sugayo halkaas. Isla markiiba waxaa lagugu gedinayaa carrada, waxaana lagaa dhigay carro tuuran. Waa qofkaagii qotonsigiisa yaabka lahaa. Maxaad kuwo badan galaafatay. Waxaan dul taaganahay tuurkaaga, waxaana mayrayaa xasuustaada ugu dambeysay. Anigoo macsalaamo ku dhehayna waan kaaga tegi doonaa meeshaas cidlada ah. Kugumana ducayn doono. Waxaan masaxayaa alaabtayda anigoo u riyaaqay in adduunka aad ka qarsoontay oo aadan qof dambe.
Ma ogtahay in la marayo 2026-da, mana tahay arday soo dhameeyey jaamacaddii oo aanan awoodin in uu helo shaqo oo shahaadadiisa shaqo ku raadinayo? Saaxiib, waqtigii shahaadada waxaan dhihi karaa waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa waqtigii xirfadda aad suuqa la tegi lahayd. Haddaba Maymaal Academy waxay kuu diyaarisay koorsooyin aad iyo aad u macquul ah oo qiimo jabanna ku bixi doona, kuwaasi oo kale ah computer packages, kombiyuutarada barashadooda min bilow ilaa dhammaad. Kale waxaa halkan ku barnaa luuqadaha kale ah Englishka iyo Sawaaxiliga, ilaa Carabiga xitaa wuu ku jiraa, oo waxaa diyaar kuga ah macallimiin Carabiga ku takhasusay. Maymaal Academy waxaa kaloo diyaar kugu tahay inay ku barto graphic design iyo video editing. Graphic design gudaheeda waxaad ku baran doontaa laba software oo kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Dhinaca video editing marka loo yimaado, waxaad ku baran doontaa Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, kuwaasi oo aad iyo aad looga jecel yahay suuqa. Soo dhawaada meel buu dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Ha ilaawin inaad nagu soo booqato qaab online ah iyo qaab offline labadaba. Xarunteena waxay ku taalaa dalka Kenya, magaaladeeda Mandera. Haddii aad dooneyso in qaab online ah wax lagugu barana, Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ee ah 0722875006 ama 0722875006. Mahadsanediin.
Dadkii ayaan la soo laabtay anigoo dareemaya faaruqnaan dhankaaga ah. Haddeer waayahayga ayaan wajahayaa aniga oo aanan wadanin wax adiga kugu saabsan. Dhulka ku liqay ee caloosha ku dhigtayna waxaan ka rajaynayaa inuusan kuu naxariisan. Jaalayaal, dadka qaar ayuu qalbigooda sidaas dareemayaa. Haddaynan qofka qalbigiisa ilaalin doonin, aan iska ilaalino inaan wax been ah ku sasabno, sababtoo ah xaqa aad gashay kaama hari doono. Kuwa dhibkooda laga nabadgalayo, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddaba aan iska ilaalino inaan qof qalbigiisa aan ku ciyaarno, annagoo og, annagoo aanan ogeyn caqabadda nooga imaan doonta berri ka maalin. Waa saaxiibkeen Maxamuud Rashiid oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaano Allah dhammaantiin meel boodin idinka joogtaan.